Halkani waa Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan subscribe-ka kala bakhaylin. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Maamul goboleedadu inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada oo ayna, maxaan ku dhahay, ayna mid gaara ayna u xaglin waa sharci ka yaalay. Ma dhici karaysaa markaa nimankan mas-uuliyiinta ka maamul goboleedada ee waxoogaa Farmaajo aadka ugu sii daba ordaya in dembi loo qabsan karo hadhowdii?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa dembi waa loo qabsan karaa. Waa arrin dhici karta waay, maadaama haddaba aysan dhexdhexaad aysan ka ahayn meesha. Markay talada hadda meesha ay taagan tahay ay imaato kale, waa xilligii la rabay madaxda maamul goboleeda inay dhexdhexaad ka noqdaan, maadaamana Farmaajo waqtigiisa ka dhammaaday. Shalay hadduu Farmaajo keensadana waqtigiisa u dhammaaday, ay dhahaan arrintan dhexdhexaadaan ka noqonaynaa.
Maxaad ugu malaynaysaa marka inay isu diidsiinayaan inay ka hadlaan ama dhaleeceeyaan waxyaabihii ka dhacay doorashadooda unbay ka hadlaan? Laakiin Farmaajo waagii hore aad buu uga, maxaan ku idhaha, campaign garayn jiray inay weliba very vocal buu ka ahaa inay maamul goboleedadu ay dhexdhexaad ay ka ahaadaan. Maxaad miya ma nimankan miyay u, maxaan ku idhahay, miyay u xaal mastuurayaan? Ma miyay yasayaan? Muxuu yahay arrinku?
Maya Jamaal, waxa ay nimankan ay arrintan uga hadli laayihiin, dhexdhexaad uga noqon laayihiin, waa midda waa fikir qaldan oo ka dhaadhacsan oo ah haddii meeshan shalay Farmaajo idin keensaday, Farmaajona wuu soo laabanayaa, kuraastiina madaxda aad hadda ka tihiin maamul goboleedina sidaana u joogi doontiin. Ra'yigaasaa ka dhaadhacsan.
Dhinaca murashaxiintan ka hadlaya, maxay halka kaba soo qaad ay Daljirka iyo hal banaanbax ay macnaha campaignka u saarayaan energy fara badan iyo waxaas iyo Hirshabeelle waa maamul goboleed yar, waynu ognahay. Galmudug waa maamul goboleed yar. Sidoo kale, maxaan ku idhahay, Muqdisho inay maamulka xoog saaraan oo ay ku kiciyaan campaign ah inay maamulku dhexdhexaad u noqdo.
Aad iyo aad, waxaad moodaa gobolka Banaadir marka la eego midowga musharaxiinta kulley waxaad moodaa in ay garab la'yihiin oo ay garab xataa ay ka heli la'yihiin maamulka gobolka Banaadir oo cadaadis lagu saaray inaynan mudaaharaadyo qabanin oo aad aragtaayo mar walba laga baajiyo, laga joojiyo. Marka midowga musharaxiinta kolley waxay dhowrayaan un keliya natiijada kasoo bixi doonta Xalana mooye, tala kale hadda ay haayaan oo
Waxba gacanta fara uguma jiraan dheh.
Ha, wax tala fara uguma jiraan, wax tala fara uguma jiraan raggaas.
Hadda
Ikaadi Axmedow, hal su-aal baa ii hadhay, halto dhinacan ka eego. Waxaynu ognahay inuu waxoogaa cudurka COVIDku inuu macnaha hadda bilowgiisii aynu ka aragno waddanka, wacyigelintuna inay aad u yara hooseyso, dadka waxoogaa maaragtay afduubku u xidhan yahay waynu ognahay. Dowladda iyo ciddii wax garanaysaba inay kor loo qaado hadalka in dadka loo keeno tallaalkii iyo caawimaad kaleba, miyayna habboonayn oo hadda halkaa focuska la saaro?
Aad iyo aad, dadka waxaad moodaa in aysanba si fiican aysan ugu baraarugsanayn, maadaama wacyigelin badan aysan ka helin degmooyinka, siiba Muqdisho kale, meelaha ugu daran oo cudurka sida aadka usoo rito maalmihii ugu dambeeyey waa Muqdisho. Waxaad moodaa Muqdisho degmooyinka ay leedahay oo ah 17-ka degmaa, maamulada madaxda waa degmooyinka inaysan si badan u wacyigelin dadka oo aysan si badan dadka aysan ugu sheegin in cudurkan halis u yahay, ay ka foojignaadaan. Teeda kale, dowladda meeshii la rabo focuska inay saarto in wadamo aad u hooseeya oo Africa ka tirsan oo weliba dhaqaalahooda uu aad u liito oo aan sidaa dhaqaalaha Soomaaliya ay hadda joogto booska ay joogto kale joogaan ayaa hadda waxay heleen tallaalkii Covax oo lasoo gaarsiiyey. Waxaad moodaa dowladda inaysanba wax focusa iyo wax diirada iyo wax aysan shuqul aysan isaga yeelin siduu tallaalka Covax usoo gaari lahaa waddanka, xitaa loogu bilaabi lahaa magaalada Muqdisho, meesha caasimadda ay tahay oo hadda sida aadka cudurka usoo ridinayo. Marka dowladda dhankaasi uma soo jeedo, diiradda waxay u saaran doorashadan maquuniska ah iyo waktigan ka dhamaaday ee dictatornimada ah. Hal mar xataa sooma qaadin. Maanta gobolka Banaadir shir jiraayad Muqdisho ku qabteen, waxay sheegeen qofkii aan wadan mask in $5 ugu ganaaxi doono gobolka Banaadir. Waxaad moodaa dadkii masaakiinta ahaa cudurka hayaba inay $5 kasii raadinayaan.
inay meeshaas il dhaqaalo uga
Dhaqaale aruursi waa dhaqaale aruursi weeyaan. Midda kale, ruuxan awoodin may xidhayaan, maxay ku samaynayaan?
Teeda kale, wasiiradda gargaarka ee sheege Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, waxay sheegtay maalin dhexdaas in 1 milyan oo maaska ah iyo gloves ay Muqdisho loogu dalka loogu deeqay oo Muqdisho ay kasoo degtay dekeda. Hal meeloo laga qaybiyey maaskina ma jiro. Maaskiga Xamar wuxuu ka marayaa calal aqali $1, awalka horena nus dollar uu ahaa iyo wax ka sii yar, haddana $1. Marka waxaad moodaa maaskigii
Dadku maryahooday ka tolan karaan, soo sidaa ma oga?
Ganacsi buu noqdayba, ganacsi weyn.
Ganacsiguba noqdo.
Dadku maryahooday ka tolan karaan, soo ma oga?
Sax.
Maryahooda ayagoo ka tolo kara ayaa haddana halkii milyan oo maaskiga la sheegay in Muqdisho uu timid oo wasaaradda gargaarka lagu wareejiyey ayaanan xataa hal degma laga qaybin.
Marka suuqa la
Isagii baa one time use kaasi laftiisu. Haddii aad Axmedo ka dhamaysta, anigu waxa weeyaan hal su-aal oo kale ii yara hadhay. Qiyaastaada adigoo xogogaala, haddii doorasho lagu heshiiyo, ma tii 2016kiiba ma wax u eg baa? Qiyaas ahaan waktigeebaad qiyaasi karaysaa inay doorashadaas lagu heshiin karayo? 3 bilood, 2 bilood, hal bilood?
Aad iyo aad, Injineer Axmed, Injineer Jamaal, haddaa aan taxliiliyo arrintaas, su-aashaas oo ah su-aal aad iyo aad u adag, haddana haddii aan ra'yigayga cabiro iyo aan kaashado caqligayga, waxay ila tahay in go'aankii ka soo baxa Xalano uusan dhaafi doonin muddo 3 bil ama 4 bila oo lagu soo sameeyo guddiyada doorashadaasna. Waxay noqon doontaa doorasho 2016-kii oo kale ah, oo ah tii lagu soo doortay Farmaajo hadda waqtigiisa dhammaaday, ama mid xataa u yara xoogaa u yara eg ayay noqon kartaa marka la eego, maadaama horay ay ahayd go'aanadii hore ee Dhuusamareeb 1 iyo 2 ay ahaayeen in 101 iyo 102 adi ergada wax soo dooran doonto. Meelahaasi kama fogaan doonto doorashada 2016-keena way ekaan doontaa, waxayna noqon doontaa muddo 3 bil ama 4 bilooda in arrintaasi lagu soo afjaro. Go'aanka Xalana ka soo baxana waan dhowri doonaa.
Farmaajo ma diidi karaa bay kula tahay arrintaas markaas?
Adagoo mahadsan, su-aashaydii waan soo dhameeyey. Qoladan murashaxiintii ma kula tahay inay intay ku jeedaan Daljirkan ku bannaan baxaynaa iyo Villa Soomaaliya sharci daraa lagu fadhiyaa, inay Dhuusamareeb iyo meesha iyo Jowhar iyo Baydhabo iyo Muqdisho maamulka jooga inay xoogga saaraan oo challenge gareeyaan oo ay ku cidhiidhiyaan inay dhexdhexaad noqdaan, islamarkaana halka ay kaga abuuraan mucaarid iyo dad ku challenge gareeya amaba u tiriya dembiyada ay gelayaan, halkaas miyayna u habboonayn?
Aad iyo aad, waa ra'yigaaga iyo su-aashaada waa mid aad iyo aad u wanaagsan, waana midda keliya ee Midowga Musharaxiinta ka maqan. Meesha ay Daljirka Dahsoon focuska ay ka saarayaan iyo mudaaharaad, waxay ahayd in ay xataa marka ugu yaraato xataa ay maamul goboleed, saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kan gobolka Banaadir hadda aan maamul goboleed loo ogolaanin weli, in xitaa markay ugu yaraato hal maamul goboleed xataa ay ka dhaadhiciyaan siduu dhexdhexaad uga noqon lahaa arrinta taagan iyo xaaladda lagu jiro. Laakiin waxaad moodaa arrintaas inay ka jiifaan Midowga Musharaxiinta, keliya un focuskooda uu yahay sidii ay Daljirka maalin walba ay dhihi lahaayeen ha lagu soo banaanbaxo. Ha, aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. Nala soo xidhiidh walaal, akhbaarta dambena nala wadaag insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Safana oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog Media. Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Allah idin sharfo, Allah idin xifdiyo, khayr idin rajaynaya.
Sidoo kale adigana sidoo kale. Waxaan dhegeysanaynaa 1 daqiiqo 1 second oo ah khudbaddii madaxweynaha Puntland.
Wuxuu yidhi Dhuusamareeb
Dadka usoo bilow.
Macnaheedu waxay tahay kuwa soo tuurana waa yaqaana.
Waad maqlaysaa. Marka halkaa waxaa kaaga cad in farta uu ku fiiqay oo uu leeyahay ku wax soo tuurana uu yaqaanaa. Marka haddaa yarka naga soo hadlayey.
Clipka usii wadadaa si sentence-ka ugu yara wad banaado, si feeran aynu ugu noqono madaxweynaha hadalkiisii oo dhan, si aan turjubaan khalada loo qaadan.
Turjubaanka intaad ka turjubaan sooma. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ninka waa iska seexday intuu soo wacay.
Few calls baan Axmed oo qaban karnaa haddii aad adigu kusii jirayso.
Ha, waa adiga, haa.
Halo.
Halo, haa, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waa Safiya Cadow, waxaan kasoo hadlayaa Toronto.
Okay, Safiya, hore u gal, waad la socotaa barnaamijka.
Fikirkaaga ka dhiibo shirka Xalana ka dhacaya, see kula muuqataa? Maxaa ka soo baxaya weerarka Xalana lagu qaaday, nabadgelyo la'aanta magaalada Muqdisho ka jirta? Fikirkaaga ka dhiibo, welcome.
Horta waxaan jeclaan lahaa inaan iraahdo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Codkaa kor u qaad, codkaaga laba waxba lagama maqlo.
Halo, ha haye, hadda may maqashaan?
Codkaa kor u qaad, codkaa waa gaaban yahay.
Halo, may maqashaan? Allahu akbar. Waxaan jeclaan lahaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cali Mahdi inaan maaragtay aan u tacsiyeeyo kow.
Allah naxariisto, Allah naxariisto.
Inaan Allah naxariisto. Number one, waxaan dhihi lahaa hala baaritaankiisa maaragtay in la baaro. Waxa waaye taas waxa waaye muhiim waaye. We just wanna know, make sure garayno wuxuu maaragtay ku dhintay kow. Labo, in maaragtay la taxadiro dhammaan intii maaragtay mas-uulka noo ah, maxay ahayd toole, inay taxadir adag ay sameeyaan. Sunta la sheegayo iyo just to be on the safe side, waxa waaye you never know, you never, maxay ahayd, it's better to be safe than sorry. Marka taxadirka waa very good idea. Number three, waxaan dhihi lahaa ummadda ha loo duceeyo. Waxa waaye tooba badan hala sameeyo, sabar iyo adkeysina hala muujiyo. Waxa waaye dagaal haddii meesha timaado, waxa waaye adkeysigeeda la maxay ahayd in la muujiyo. Number three waxaa, I mean five four, waxaan dhihi lahaa armiga waxaan dhihi lahaa horta waa wiilasheenii kuwooda horta
Line ku jir, line ku jir, barnaamijka qabaan samee walaal.
Kuweena armiga.
Line ku jir wax yar.
Maxay ahayd?
Haye, wada haye.
Askarta waxaan dhihi lahaa wiilasheena waaye. Waxa la hadlayana waxa waaye hooyooyinka walaaladooda ah ee Soomaaliyada Muqdisho maaragtay intaasoo sana dhibaato ku haysay, dadkii u tixi maxay toole tixgelin waaye ama arki waaye dhibaatadooda. Waxa waaye horta runtii ma aha dad sharciga Islaamka dhowrayo ama sharciga bini'aadanimada. Marka waxa waaye
Wax yar line ku jir, ruuxa kaa horeeya.
Askarta marka waa inay ilaalo badan sameeyaan, ay ka fekeraan aakiradooda iyo adduunkooda. Taas waxaan ka leeyahay xagga askarta. Number maxay toole, midda ugu dambeysa waxaan leeyahay beesha lixaad ee reerkii loo bixiyey United Nationka iyo kuwa dhammaan ummadaha isku wada jiraan. Waxa horta beesha lixaad annagaa ka mid ah Soomaalida laftirkooda. Waxa waa beesha lixaad. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay Canadian, waxaan nahay American, waxaan nahay European, waxaan nahay everywhere and everyone. Carabaan nahay everywhere. Waxa waaye waxaan ka sidanaa basabooro. Marka waxa waaye Soomaalida waxaan ka meel nahay beesha lixaad. Marka beesha lixaad waxa waaye inay iska ilaaliyaan dhibaatooyinka ayaga laf ahaantooda ku imaan karo, maxaa yeelay banaanbixiyaday meel walba inaan ka qabano waxa waaye waajib muqadis. Arrintana waa arrin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hooyooyin, dhammaan everyone ay maaragtay mas-uuliyadda ay ag taalo. Marka taas ayaan maaragtay intaas aan uga bixi lahaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad baad mahadsantahay walaashay. Thank you very much. Alo, asalaamu calaykum. Ha, barnaamijkan ka hadlayna waxa weeyaan waa shirka ka dhacaya Xalane ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Maxay kula tahay inuu shirka ka soo bixi doono? Jahwareerka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, doorashooyinka mas'uuliyadda qaadanaya, fikriga ay talada ka dhiib saad u aragto.
Dhammaantiin inta dhegaysanaysa iyo inta codkaygu gaadhayo waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullaahi.
Calaykum salaam.
Anugu horta shakhs Soomaaliyeed baan ahay. Horta Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa shirkaa wax khayr qaba inay ka soo baxaan, ma garatay?
Aha, haye.
Niyow, marka anig aragtideeda ka dhibto, ummadda Soomaaliyeed waa 4.5 wax la yidhaahdo baa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, ma garatay?
Sax, haye.
Ummadduna mar haddii weli la kala qoqoban yahay oo reerreer iyo qolqolo iyo wax loo kala xidhaya, waxa fiican in la isku qadariyo oo la isku xaqdhowro, qolo walba fakirkeeda la qaato, la isafduubin.
Haye.
Qolada maamul goboleedyadu waxbaan ku dhaliilayaa, dowladda federaalka waxbaan ku dhaliilayaa, kuwan Xamar jooga oo musharaxiinta 50-ka qofku kaana iyana waxbaan ku dhaliilayaa.
Okay, mid walba dhaliishooda sii marka waaya. Go on, haye.
Qolada maamul goboleedyada waxaan ku dhaliilayaa mowqif u gaara iyagu inay qaataan oo yidhaahdaan waanu madax bannaanahay oo annagaa isxukunno oo ay xukun gaara ay qaataan. Iyagu waa ku qaldan yahay arrintaas aragtideeda, ma garatay?
Hadde iyagu mayna dhihin dowlad gooni aan nahay, dalka Soomaaliya ka tirsan yihiin, laakiin masiirka ummadda Soomaaliyeed waa in laga wada tashtaa bay taagan yihiin, oo maaragtay doorashadu ay noqotaa mid heshiis lagu yahay, laakiin iyagu wax amar diida ah ama dal gooni ah inay yihiin mayna sheeganin.
Okay, masiirka ummadda Soomaaliyeed dad baynu u idmanay in laysku markii laysku yeedho, laysku yimaado oo lagu tashado, oo wixii dadka dowladda ay ku qaldan yihiin miiska lasoo saaro oo ay fadhi golihii yimaadaan, soo maaha?
Ha, laakiin iyagu soo waxay ka mid yihiin, soomaha, dadkii masiirka uu suqeysay bay ka mid yihiin dowlad goboleedyadu.
Waa
Aha.
Hello.
Wadaha wada Jamaal.
Daliilo ma tirin karayne, maxaa xalab, maxaase ka soo bixi kara Xalane? Farmaajo waktigiisii inuu dhammaaday waynu ognahay, is expire, mandate ma haysto. Xalan ayna geysay, maxaa ka soo bixi kara Soomaali? Maxaa u xala?
Waa Jamaal baa su-aasha ku weydiiyey.
Iigu soo celi, adoo iga raali, iigu soo celi.
Ma iskuma soo celin karna, Axmedow, si wiilasha kale. Marka waa dhaliil ma tirin karno walaal. Maamul goboleedadu mandate bay haystaan, Farmaajona mandate ma haysto. That's the end of the story.
Ma hayno, ma aynu hayno meel lagaga qaaday maadheerkii. Baarlamaanka cod buuxa buu aqlibeed buu ku bixiyey dowladda ilaa dowladda timaado ay dowlad kale timaado.
Maya. Farmaajo maaha, baarlamaanka weeye. Waa meel khaladaad garaacaysaa, dadkana annagaa u sheegayna, wayna ogyihiin.
Baarlamaanka weeyaan, baarlamaanka wax mandate.
Baarlamaanka weeye. His mandate's gone.
Waqtigiisu u dhamaaday.
It's gone. Axmed, qof kala sii fadlan.
Hal daqiiqa dhamaystu kaadi. Dhaliisha usoo jeedinaysa dowlad.
Maya, waan ku maqlay fikirkaagii. Waa dadka been uma sheegi karayna. Mandatekiisu wuu dhammaaday, wuu dhammaaday weeye, xalna kuma joogo.
Cod baan leeyahay, afduubin. Ma
Maya, kuma afduubayna, adigaana afduubaya. Ma jirto, ma soconaysa arrinkaasi. Farmaajo waktigiisii 8-da February bay ku ekayd legally, that's it. Xal miyuu ku joogaa? Waa maya. Maxaa Xalana geeyey maamuladiisii isagoo madaxweynaha? Seeba beesha caalamka ugu macnaha ugu marti qaadi kartaa, isagiina uuna marti uga noqon karaa? Is that a nonsense? Mandatekiisu wuu dhammaaday, dadka Soomaaliyeedna meel ba u daraari. Mandate waxaa le weli qolooyinka maamul goboleedada mandate bay ku fadhiyaan, very simple.
In adeer, waxa weeye baarlamaankii iyo madaxweynaha.
Maya, taas dadka been ha u sheegin, ha ku noqonin, ma jirto. Maya, waa tarjumaad khalada. Eg, look, waa tarjumaad khalada. Sharci kuma joogo. Maya, 8-dii February bay ninkan ka dhammaatay, xalna kuma joogo, wax sharciyana kuma joogo. Maxkamaddii wuu burburiyey, baarlamaankii wuu xidhay, wax allayaala meel loo kalaamsiyo. Hadda waxa weeyaan maa inay beesha caalamku ay dadkii maamuladii Soomaalida ay Xalana ugu yeedho.
Oo iyagu la wareego.
Ka weyni taasi ma jirto. And I don't think haddii innaba, maxaan ku dhahay, wadaniyadii damiir Soomaali kugu jira aad waxaas ku aad usii macnaha justify gareyn lahayd. Meeshii ugu xumayd buu gaadhsiiyey Soomaali dowladnimadeeda. Hore, Axmed, oo inooga wad.
Okay, waad mahadsantahay walaal, waqti waan ku siinay.
Mahadsanid, waan ku maqalay fikirkaaga, laakiin dib isugu noqo. Farmaajo meesha uu dadka gaadhsiiyey dowladnimadii isma meel loo baahna.
Halo, asalaamu calaykum.
Madaxtooyadii maxalana.
Alo.
Ha, magaca meesha naga soo wacayso?
Walaal, Ingiriiska naga soo wacay, Aadan baa la dhahaa. Si fiican may maqashaa?
Waan ku maqlaa, hore gal walaal.
Hore u gal, ha, fikriga ka dhiibo.
Shirka Xalane iyo xalka iyo maxaa possible oo kasoo bixi kara exactly, baa aragtidaada nala waraagno.
Waa si wanaagsan, waan salaamaya. Shirka Xalane waxaan rajaynayaa inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Waxaan isleeyahay, anigoo aan tafaasiil dheer gelin oo dacaawo dhan baad ka sharaxaysay, laakiinse waxaan isleeyahay shirkaas waxaa asaas u ah heshiiskii 17-kii oo labada dhinacba, hadday tahay mucaaradka iyo hadday maamul goboleedyada tahay iyo hadday dowladda tahay, ay intuba sheegayaan inay doonayaan in la fuliyo, laakiinse amoodi madmadow inuu ku jiro iyo qaabkii loo fulin lahaa. Marka maadaama kaasu saldhig u yahay oo dhammaantood ay siday sheegayeen ay diyaar u yihiin in la fuliyo, waxaan isleeyahay in madmadowga kaa laga saari doono, kabacdiina waxuun lagu heshiin doono. Anuu saasaan aaminsanahay, waana se u badanta, waana tahay beesha caalamkuna ay sheegayaan, labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladduna ay sheegayaan inay iyaguna taageersan yihiin. Marka qodobkaas waxaan isleeyahay waa meesha ugu dhow oo aan isleeyahay hadda waa laga abaari karaa arrinta.
Aana oran karo dhammaan way isku waafaqsan yihiin qodobkaas, marka laga yimaado waxyaalaha madmadowga ah oo mid walba qolaba qolada kale ay ku riixayso oo ay leedahay qoladaasa wax ka khaldantay ama qoladaasa arrintii siday ahayd aan u fulin.
Okay, wax yar haddaan ku weydiiyo.
Adiga maxaa xal aad u okay, taas waan kuwa fikir saxa waan dadkay u taallaa, waynu sugi doonaa inay run noqoto iyo in kale. Maxaa adigu xal aad u aragtaa fikir ahaan, adoo xore oon xaddhaaf aan gudbaynin, indhala-aan taageera iyo indhala-aan maxaan ku idhaha mucaarada aan midna aan ahayn? Fikirkaaga yaro dhiibo, dadkan waqtiga u siinaynaana la soco.
Okay, anu xal waxaan u arkaa in lagu heshiiyo in doorasho la qabto, ama Xalanaha layskugu tago ama meel kaleba ha layskugu tage, in inta lagu heshiiyo in la qabto doorasho mandate iyo wakti leh, taasaa xalka ugu wanaagsan weeye. Laakiinse waxaan isleeyahay suurtagal ma aha. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana midna iyo dowladda midna diyaar uma aha in maxaan ku idhahdaa la dhaho dowladda meesha ha laga saarayo madaxdeeda oo qolo cusub ee waxa weeye ha abaabusho maxaan ku idhahdaa doorashada iyo waxyaalahaas. Laakiinse muhiimku waxa weeye in wakti doorasho lagu heshiiyo, mandatena loo sameeyo, wayna dhacaysaa sidaan filaya, waayo labadii maamul goboleed oo aan lalahaa waxa weeye arrintu waa u taagan tahay. Hadda waxaa moodaa inay dabcan madaxweyne Axmed waa joogaa, Denina waa la rajeynaya maalmaha soo socda ilaa berri inuu yimaado. Qorshuu maantu ahaa, laakiinse wuu soo dibdhacay. Waxaana filayaa imaatinkooda hadda maxaan ku idhahdaa ay yimaadeen inuusan noqon doonin negative, waayo arrinta horaa loo soo dhiraandhiriyo. Waad ogtahay, waad ogtihiin in beesha caalamku ee Garowe iyo Kismaayoba ugu tagtay. Marka waxaan odhan karaa hadda imaatinkanu waxa weeyaan wax hore laga soo shaqeeyo, hadda shaqo badan uma baahnaan filayaa ee wax hore laga soo shaqeeyo.
Hadda looguma tegin, inta hore waad ku saxan tahay, laakiin hadda Garowe iyo Kismaayo waxay ugu tegeen intii ka horreysay, maxaan ku idhahay, intaan 17 September la heshiinin ee lagu soo kala kacay meesha la yidhaha Dhuusamareeb. Haddana waxa weeyaan cidda wax u yeedha waa Xalane, Villa Soomaaliya ma aha. Marka Soomaaliya macnaha shookaanteedii iyo madaxtooyadeedii sidii anigu awalba aan ka shakisanaa, Xalane weeye madaxtooyadeedii.
Maya, beesha caalamka wey kuwa ugu tegay Garowe iyo Kismaayo, waa beesha caalamka ka hadlaya, ma ahan Villa Soomaaliya, ma ahan iyo dowladda, beesha caalamka.
Aniguba saasaan ku yiri, waxay ahayd before 17 September bay ahayd, hadda looguma tegin. Waxa weeyaan haddana waxa weeyaan macal Villa Soomaaliya loo yeedhay. Haddii aad si kale u dhigtana waxa weeyaan ama inanu dhinaanaaba sida waa fartaaba loogu yeedhay macal Farmaajaha laftiisii. Dowladnimadeenu ma jirta hadda, saa ula soco.
Labada aan halkaa kaa dhex gala aniga, labada waa la oran karaa. Qoladii labadii maamul ee saddexda jeer la casuumay ee laga kari waayey inay Muqdisho yimaadaan oo madaxweynaha Soomaaliyeed intaa waktigiisu dhammaanaya, intuu waktigiisu dhammaadayba u yeedhay, iyaga qudhoodu dee markii ninkii waxa weeye gaalka ahaa uu amray, waa kuwan hadda yimi iyagoo aan hadal ku soo celin. Marka
Waxay ku yimaadeen, ma eeg, waxay ku yimaadeen in Villa Soomaaliya ayna u yeedhin Muqdishona. Villa Soomaaliya Muqdisho ku taallaa, waa magaalo madaxdii. Madaxweynihii waktigiisu dhammaaday ee dadkiisa doorasho u qaban kari waayey, lana heshiin waayey, mas'uuliyi wuxuu mas'uulka ka ahaa. Su'aal baynu isweydiin doonaa, hadhowdiina way soo bixi doontaa. Soomaaliya kolley cidunbaa kan u haysay remote controlke, way soo baxaysaa. Marka waxa weeyaan adigoo ku mahadsan intii hore fikirkaagu waxa weeyaan maxaa ka soo bixi kara possible waad cabirtay, maanaan kaa dhex gelin. Kana hadda waxa weeyaan adiga aragtidaada siday xaqu yahay ayaad sheegtay. Soomaali hadday kula qaadanaysana iyo haddii kalena way tahay, laakiin Farmaajo waktigiisii wuu dhammaaday, isagoo Villa Soomaaliya fadhiya ayaana maxaan ku idhahay Xalana lagu shiraya oona isaguna waxba ka qaban karin.
Wax yar u kaadi, wax yar baan rabaa inaan kaa soxo. Wax yar u kaadi, magaca muxuu ahaa horta?
Aadan baa la dhahaa walaal.
Okay, wax yar baan rabaa inaan kaa soxo. Waxaa tiri farta loogu yeeray dowlad goboleedyada iyagoo diiday madaxweynihii oo saddex goor u yeedhay bayna imaanin. Horta Farmaajo madaxweynimadiisa waxay ku ekayd 8-dii bishii Febraayo ku ekayd, mandate waa ka dhacay. Waxa ay ku diideenna shuruuday ku xidheen imaatinka. Shuruudaha ay ku xidheen waxa weeyaan, number one, inay shirku ka dhaca meel ammaana. Number two, inaynan aamini karin Farmaajo in heshiis lala galo oo uu fulo, inuu ay meeshaasi goobjoog ka ahdaan beesha caalamka. Labadii arrimood waa la fuliyey. Marka goobjoog waxaa ka noqonaya Beesha caalamka, waxaana lagu qabanayaa Xalane. Ammaankeeda iyo ammaan la'aanteeda waa laga doodi karaa maadaama shalay la weeraray, laakiin shuruudahoodii waa laga jawaabay, sidaas bayna ku aqbaleen imaatinka shirka. Farmaajona iyo Farmaajo iyo muxuu ah Rooblana waa lagu macsuumay inay shirka yimaadaan.
Mahadsanid, engineer,
Marka Farmaajo gacmaha wax uguma jiraan, dowlad goboleedyada waxba gacmaha uguma jiraan. Raggii dadkan masruufayay, ila Soomaaliya waa la masruufaa, milyanisa lagu bixiyaa, mushaarkoodaa la bixiyaa, raggii baa u yeedhay. Iyaga waxay miiska u saaraan ay u arkaan xalka Soomaaliya unbuu Farmaajona qaadani, dowlad goboleedyadana qaadanayaan. Waa xaqiiqada jirta weeyaan.
Okay, si wanaagsan wey, waa si wanaagsan u dhigtay. Horta waxaan rabaa in yar inaan kaa saxo. Waa runa, shuruudo way ku xidheen, laakiinse dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan shuruudahaasu ma aha shuruuda xaq u leeyihiin. Muqdisho bil ka hor bay joogeen, waqtigii 17kii September heshiiskii la gaadhayay bil bay joogeen, meel kasta magaalada ka tageen, nabadgelya ka jirtay, cid kastay la kulmeen.
Xaaladii baa isbedeshay.
In ay markii ay noqdeen ay shuruudaha ku xidhaan, Waxa loo arki karaa inaysan ku qanacsanayn ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliya.
May. Waxa weeyaan xaaladii baa isbedeshay. Ninkii ay madaxweynaha u haysteen baa
Waanu ku maqalay fikirkaaga, xor baad u ahayd inta dambe, cabirkaagii horena waan dhegaysanay. Axmed, qof kale kasii mahadsan saaxiib.
Shaki baa yimid, waa la kala shakiyey, marka lama aamini karo ruux.
In yar aan ku daro dee.
Mahadsanid, waxba igama sixi karaysid. Farmaajo soo sax marka hore, hore uga soco, Axmed.
Talaafkana qabanaha.
Ma xor buu yahay labada daqiiqo, laakiin aniga inuu maxaan ku idhahay hanuuniyo uma baahnid, laakiin xor buu yahay fikirkiisa, cabiraadiisana waynu dhegaysanay, waynu sugi doonaa waxa ka soo baxa.
Waqti baan siinay, ruux walba waqti baan siinaa fikriisu ku cabiro,
laakiin qofku hadduu intuu cabirka saa waxaasa ka soo baxayo uu yidhaahdo, waynu dhegaysanaynaa.
Salaamu calaykum, magaca meesha?
Inta dambena maxaan ku idhaha, waa 2 daqiiqayn siinaynaa fikirkiisa, laakiin ima hanuunin kara dee aniga, Ilaahay unbaa hanuunin kara. Si waxaan I think inaan ka saxanayo Farmaajo inuu khaldan yahay.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Halo.
Ha, TV-ga iska damiyo, adigaas dhegeysanaya. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waan walaal, Sacdi Maxamed baa la yidhaha, Maraykankan jooga, kow dhe.
Ha, welcome, soo dhawow Sacdi.
Waan dhowaa walaal, khudbadiina waan dhegaysanaaye because wiilkaan hadlaayo de daacadda uma hadlaayo, de Farmaajo buu u hadlaya, kow dhe.
Waxbaa sii dabagelin waa adigu fikirkaaga noo sheeg.
Soomaali weyn baa meesha wax dhigatay. Farmaajo wixii Soomaali weyn meesha ka dhexeeyay wixii loo dhiibtay de wixiina wuu munaasibi waaye, because anaan dumar ah waxaan garta asoo boqolo u garan waaye, kow dhe.
Dumarkii ragga labadaba waa boqollo iska wad, haye, waa la siman yahay, haye.
Marka waxaan
Ilaahay ma simina waxa weeyaan, laakiin mas-uuliyadda iyo naturekana waa loo kala duwan yahay. Mid walba Ilaahay si gaar u abuuray, ka soco, laakiin Ilaahay hortiisa waa loo siman yahay.
Sidii wadajir laysku curfayo uu yahay ayaa Xamar doorasho ka dhacday. Doorashadii gacmaha ayagoo ku haystaan Xasan Sheekh Shariif, ayagoo gacmaha ku haystaan ay u dhiibeen. Shalayna waxaday dhaheen doorashaan qabanaynaa, waata waxabad ugu jawaabay, kow dheh. Farmaajo horta sidiisaba wanaag kama soo socdo, wax wanaag oo haayo Farmaajo ma jirto. In laga tashtana way muuqataa, ha laga tashto. Hogaamiya goboleedka uu ku mashquulsan yahay, waxba yuu ku mashquulin. Dani iyo wuxuu u jeedaa Dani iyo Axmed Madow u jeedaa, Axmed Madow iyo Dani de Soomaali aytinkeeda way ka talinayaan. Maahana Farmaajo wuxuu u haayo ma jirto, kow dhe.
Waa dictator cusub oo raba inuu dalka xoog ku haysto, waa sheeko laga yimi.
Marka asiga fikirkiisa qoftii ka dugnaato dee madaxa la jabiyo, waa sheekadiisoo dhanba Farmaajo. Farmaajo wuxuu rabiyaa kursiga inuu haysto, dhaxal aabiis inuu yahay u maleeyo, laakiin uma maleeyo Soomaali weyn inay ka dhexayso.
Sax, xaqiiq. Maxaa xala? See marka looga hortagi karaa arrintan? Maxaa xala?
Aniga waxaan balaaya Farmaajo doorashadoo dhanba ha laga mamnuucoba, yow dib isu soo sharixin, ra'yigayga.
Qaar ka mid a musharaxiinta saa yiri oo yiri waa dambiile, inuu sharxaba maahan bay
Mama soo geli kara, because waa gacan ku dhiigla in adeer, waa gacan ku dhiigla, ma soo geli karaba. Because waddankan Maraykanka aniga aan joogno, John Trump iyo odaygan markii la doorana waad ogeed banaanbixii dhacay oo dagaalka la isku dilo, aqalka cad la isku galay. Maxaa la isku galay? Because ninkanaa la diidanaya, soo maa? Hadda Soomaali iyada dastuurkiiba dadkan madaxa isku sheegaa dastuurkii bay qaldayaan, because caalamku wuxuu sameeyey waa inay ku daydaan, ayagana ay sameeyaan, laakiin anigaa keligay ku cunay, anigaa keligayga talinayo, ma soconayso.
Xaqiiq waa runta.
Xalana maxaa walaal ka soo bixi karaad u malaynaysaa?
Dibadda ha loo saaro doorashada iyooba soo gelinba.
Okay, maqle, Xalana maxaa ka soo bixi kara shirkan? Xalana maxaa laga fili karaa?
Shirka Xalanle khayr baan ka filanaya.
Waxaan jecelnahay exactly cabir fikirkaaga, maxaa ka soo bixi karaa?
Axmed Madow iyo Danina dee looma wicino because ayagaa dantooda u yimideen. Then because ma soo geli karaan, because waxay dhaheen anaga madax Farmaajo iskuma aamini karna hadday dhaheen oo meesha lagu casuuma, dee waa okay, ma xuma.
Xaq bay u leeyihin.
Laakiinse ya Farmaajo cid isku aaminayso ma laha in adeer Farmaajo waxaana dumaraaba isku aaminayninbo.
Xaq bay u leeyihin inay dhahaan ma aaminayno.
Cid kale isku aaminayso maba jirto Farmaajo. Farmaajo waa mas, Farmaajo waa dhurwaay dadka cunaayo, waa dhurwaayga haddii balaqa loo tuuran dee kow rabo raacaya, soo maa?
Right, sax, haye.
Farmaajo waaba sidaaba in adeer. Marka
Ma lagu heshiin doonaa baad u malayn? Haddii lagu heshiiyena maxaa lagu heshiin?
Haddii la heshiiyaa?
Haddii la heshiiyo maxaa lagu heshiin baad u malayn? Mase dhici karta inaanba lagu heshiin?
Wallahi aniga ra'yigayga in lagu heshiinaan u malaynaa Farmaajoba haddii meesha laga saaro, laakiin Farmaajo hadduu ku jiro waxaan u muuqataa inaan la heshiin karinba, because habeen dhawaad waa ogeedaan meesha oo la leeyahay Xalal waa tii la duqeeyey.
Ha, sax, waa runta.
Farmaajo asaaba Al-Shabaab in adeer, Al-Shabaabna cid iskuma dhiibayso. Ma been baa laisu sheegaa mase run? Runta ha laga hadlo, waa la dhimanaya, qabriga 2 mitir baana sugayso. Farmaajo cid aaminaysa ma jirto.
Wuxuuna Farmaajo ku jirin marka waxa asaas u ah in la heshiiyo in Farmaajo laga saaro meesha.
Farmaajo haddii meesha laga saaray waa la heshiinaya, laakiin Farmaajo hadduu meesha ku jiro lagama yaabo in laga heshiiyo.
Marka dhibka Soomaaliya
Qoladii iikaadi Axmedow, aan ku dayni doonaa laba su'aal, hal su'aal baan gabadha weydiinaya. Haddii may maqlaysaa?
Haa walaalo.
Markii ay ra'iisul wasaaraha iyo mushaarixiintu ay shirayeen labadii wareega hore way isfahmeen. Markii dambena Farmaajo waxaa la arkay un isagii oo taleefonka dhex fadhiya. Xalanima laga yaabaa inuu yidhaah waan ka dhex baxayaa si loo heshiiyo, isla markaana uu taleefanada cid kale uu soo dhex galo?
Ina adeer Rooblaa la sheegaya naftirkiisu waa maqaar saar, waa nin keli tagtasho kara ma ahan, waa nin dabadiisa laga hego la haayo. Farmaajo kan maxay ahayd Rooble naftirkiisa haddii taleefonka laga qaado oo la yidhaha shirka gal, suurtagal in wax ka soo baxa, laakiin asoo taleefonku hadduu meesha galo de ma soconayso.
Waa xaqiiq wey, waa daaha dabadiisa laga hadlaya.
Maya, waa arrin aad u la isku raacsan yahay, fikirkaasina waa credible, meeluna Farmaajo ku jirin ay Soomaaliya ka heshiin karto.
Ina adeer Farmaajo iyo Rooble la sheegayo waa cayayaanka, waa dameer iyo labadiisa deen, waa waxay faa'iida ay leeyihiinba ma laha. Aniga raygayga waxaan ba dhihi lahaa Farmaajo walaa Rooble waxaasoo dhanba qashinkooda ha lagu daro, waqtigoodana way dhammaadeen, daadka Wajaale ha qaado.
Dabcan waxaa la magacaabayaa guddi madax bannaan baa la magacaabayaa oo dhexdhexaad ah.
Sax.
Oo doorashada maamusha, laakiin Farmaajo shirkaas haddii inaba lagu heshiiyo doorasho la aado, Farmaajo wuxuu saxiixayaa waraaqdii ahayd inuu ku siisime yahay maalinkaana ay ku dhammaatay awooddii dastuuriga isticmaalayay. Ciidanna ma isticmaali karo, wax dowladi ay leedahayna ma isticmaali karo, kirada meesha uu ku jira ee Villa Soomaaliya keliya mooye.
In adeer Farmaajo saxiixiis iyo warqadihiis mar horey dhammaadeen kow dhe. Farmaajo meesha mugay wax umaba yaalanba. Haddii la dooranayo baan dhihi lahaa aniga doorasha la aadayo, Farmaajo iyo Rooblaha la sheegayo iyo dabadhilifkooda iyo cayayaankooda oo dhanba ilbaabka lagu soo xirto.